Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabdisalaam Guuleeda. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo isaga baxay magaalooyin deegaano hore ay u qabsadeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo saraakiil ciidan oo la filayo inay booqdaan faruumaha hore ee jiidda hore dagaalada ee gobolka Galgaduud. Akhbaraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu doorkaroon waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska oo diiday in dalka Niger uu ka baxo safiirkii laga ceeriyey dalkaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba warkii oo dhan. Aan ku bilownay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen qodobo ka mid ah wax ka beddelka dastuurka. Waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhowaanahanba ka dagaalamaya ama joogay qeybo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud in hadda ay magaalooyinka iyo weliba deegaanadii dhowaan ay qabsadeen inay baneeyeen. Sidoo warbixintan ku eegayo waryaheena Qaasim Karaama.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo faaruujiyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana bilooyinkii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya qeybada kala duwan ayaa soo faaruujiyey degmooyinka Galcad, Ceeldheer, deegaanada kale ah Coosweyne, Wabxo, Budbud, Coosweyne iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaas oo horey ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugala wareegeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo faarujiyeen dhammaan furimahaas dagaalka, waxaana sababta keentay in ciidamadu ay kasoo baxaan ay tahay khilaaf u dhexeeya hogaanka ciidamada xoogga dalka ama taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nur Jaamac, kuwaasoo isku khilaafay arrimaha la xiriira ciidamada, gaar ahaan howlgallada iyo sidoo kale hogaanada ciidamada. Waxaana taasi ay sababtay in ciidamada dowladda Soomaaliya qaarkood gadood ay sameeyaan, islamarkaana sababtay in deegaano iyo degmooyin dhacabariga Galgaduud oo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku sugnaayeen ay soo faarujiyaan. Waxaana deegaanada iyo degmooyinka laga soo baxay ee dhacabariga gobolka Galgaduud ciidamada gadoodka sameeyey lagu sheegay arrintaasi in ayagu gadood ay ka sameeyeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, islamarkaana qaarkood ay sheegeen in ay hayso sahay la-aan iyo sidoo kale ay sheegeen in gawaarida shidaal la-aan ay kaga dhacda, taasna ay sababtay inay isaga soo baxaan bariga Galgaduud, gaaraan furimaha dagaalka, islamarkaana cabashadooda uu kasoo jawaabi waayey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Ciidamadii kasoo baxay furimaha bare ee dagaalka ee gobolka Galgaduud ayaa haatan waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay sheegeen halka ay isaga soo baxeen. Sidoo kale qaarkood ayaa waxaa la sheegay in xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe Galgaduud ay wadaagaan ay kaga hortageen ciidamo kaloo ka baxay Muqdisho, islamarkaana kusii jiday degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer. Waxaana ciidamadii kasoo baxay Galcad ay Galibaax ay kaga hor yimideen ciidamadan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo kusii jiday degmada Galcad. Halkaana haatan oo kulamo kala duwan kaga socday saraakiisha kala duwan hogaamineysa labada ciidan halka isaga hor yimid, qorshan uu yahay inay dhowaan ay ku laabtaan degmada Galcad iyo sidoo kale deegaanada kale ay kasoo baxeen ee bariga gobolka Galgaduud ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorsho u ah in shalay uu gaaro degmooyinka Galcad iyo sidoo kale Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, balse la sheegay inuu suurageli weysay sabab la xiriira kadib markii ciidamada Gaduud ay sameeyeen ayna soo faarujiyeen dhammaan degmooyinka bariga gobolka Galgaduud ka tirsan. Sana ciidamada ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ee ayagu jooga duleedka degmada Galcad, gaar ahaan Galibaax, ay u sheegeen madaxweynaha inuusan imaan karin halkaasi maadaama aysan ciidamadii ku sugnayn oo aysan amniga halkaas uusan la xaqiijin, islamarkaana magaalada ay timid haawanayso. Sidaana uu madaxweynuhu oo kaga baaqsaday safar kaga soo anbixi lahaa magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug si uu gaaro furimaha dagaalka uuna la kulmo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qeybada kala duwan ee cabashada muujinayay, islamarkaana sidoo kale wafdigiisa ay qeyb ka ahayeen ama qeyb uu ka yahaba gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Wararku waxay tilmaamayeen saaka naga soo gaaraya Bariga gobolka Galgaduud in magaalooyinka ay ciidamada ka soo baxeen saaka iyo kuwa haawanaya oo aysan ciidan ku sugnaynin, oo dadka shacabka dhammaantoodna ay halka ay ka qaxeen, maadaama degmooyinka iyo deegaanaha qaarkoodba aysan wax shacaba muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnayn, balse degmada Ceeldheer oo muddooyinkii lasoo dhaafay dad shacab ay ku sugnaayeen oo ciidamada la falgaleen ayaa la sheegay in haatan ay tahay mid haawanaysa saaka, islamarkaana wax dad aysan halkaa aysan joogin. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo wasiirka gaashaandhigga khilaaf ku dhexeeya ayaa muddooyinkan mid soo jira, balse haatan oo banaanka usoo baxay, sababtana in furimaha dagaalka lasoo faarujiyo ama deegaano iyo degmooyin dad badan ay ku dhinteen lasoo faarujiyey. Waxaana arrintan timid kadib markii deegaanka Cowsweyn oo hoostaga degmada Ceeldheer ee beriga gobolka Galgaduud dagaal xoogan oo saacado badan qaatay oo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo Al-Shabaab, kadib markii halkaa xubna ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowda qaraxyo ay ku qaadeen, xitaa sababtay in askarta qaarkood halkaa ay ku kala dhumaan iyo saraakiishaba, islamarkaana sidoo kale qaarkood oo meydad iyo dhaawacaba dhulka howdka ee deegaanka Cowsweyn laga soo qaaday maalinkuu dagaalku dhacay maalmo ka dambeeyey. Welina ay jirto in la yahay askar kale kuwaas oo nolol iyo geeritoona lagu leeyahay. Waxaana khilaaf ku dhexeeya labada mas-uul ee dhanka ciidamada soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan socoto waawaan arrinta xal loo gaarayo, iyo sidoo kale wararka guuxa jira ay sheegayaan in ay suuragal tahay xitaa in xilkiisa uu ku waayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo gedo ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii dhowaan lagu soo tababaray dalal ay kamid yihiin Masar, Etoobiya iyo sidoo kale Uganda, kuwaas oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana cabashada ugu badan qaybtaas ay kasoo yeereysay. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya qudhooda la sheegay in lala hadlay oo madaxweynuhu la hadlay, suuragalna ay tahay in saacadaha soo aadan ay ku laabtaan furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kasoo baxeen. Sidoo kale ciidamada ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee qudhooda la sheegay haatan in halkaa ay ku sugan, islamarkaana amniga deegaanadaasi iyo degmadaba ay xaqiijiyeen. Waxaana saraakiisha mas-uuliyiinta halkaa ku sugan qeybka Ismaaciil Cabdimaalik, taliyaha guutada 26aad ee ciidamada Cali bin Abi Daalib, oo isagu qeyb ka ahaa ciidamadii la wareegay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, uu sheegay in marnaba suuragal ayn in halkaa ciidamo ay ka baxaan, amniga magaalada uu yahay mid seef oo la xaqiijiyey. Sidoo kalena ciidamo tiro badan oo cudud ciidan ah ay halkaa ku sug yihiin, marnaba aysan kasoo laaba doonin halkaas. Islamarkaana sidoo kale uu sheegay in halkaa haddii dagaal uu ka dhaca ciidamada halkaa ku sugnaa haatan isku yihiin kuwa isku filan. Waxaana sacdii lasoo dhaafay degmada Ceelbuur gaarayay diyaarado sida ciidamo, kuwaasoo halkaa lagu xoojinayay si aysan waxyeelo amba Al-Shabaab aysan u suura gelin halka ay weeraraan. Sidoo kale wararka qaar ee xanta ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga khilaafka uu kala dhexeeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka qudhooda ay ku wajahayeen degmada Ceelbuur, saacadaha soo aadana ay suuragal tahay in halka ay garaan. Sidoo kale ciidamada kasoo baxay furimaha dagaalka ee bariga Galgaduud ayaa qudhooda qaarkood waxaa la sheegay inay soo gaareen degmooyin ay qeyb ka tahay Cadaal iyo sidoo kale degmada Ruunigood ee dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halka qaarkood ay gaareen degmada Aadibaal, halkaas oo qudhooda la sheegay in ay uu kula hadlay ama kulan gaargaar uu kula qaatay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage, isagu maalmihi lasoo dhab halkaa ku sugnaa, islamarkaana wada waawaan arrintaasi xal loogu helayo, maadaama ciidamada ay gadood ay ka sameeyeen khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo wasiirka gaashaandhigga. Waxaana askarta badankood ay cabasho ay ka yihiinba qaabka ula dhaqmo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, oo ay sheegeenba in halkaa aysan amba sahaydii ciidan ayagu lahaayeen oon wasiirka iyo sidoo kale wasaaradda intaba aysan, islamarkaana sababtay inay ciidamadii kasoo baxaan. Sidoo kale lama oga tilaabta xigta uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si arrintaasi xal loogu helo, maadaama deegaano iyo degmooyin dhacabariga gobolka Galgaduud oo muddo dhowr bilood ay ku sugnaayeen ciidamadu ay soo faarujiyeen, islamarkaana markii hore la qabanayay uusan wax dagaal uusan ka dhicin, balse haatan haddii mar kale ay ku laabtaan ciidamadu la saadaalinayo amba dadka arrimaha siyaasad unduleela ay sheegayaan in laga yaabo in Al-Shabaab ay weerar halkaa ay ka geysan amba dagaalo halka ciidamada dowladda ay kula galaan, maadaama la sheegay in ciidamada ay jaaniskii hore aysan iska baardareeyeen amba fursadii iska khasaareen, maadaama ay jaanis siiyeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab inay mar kale dib ugu laabtaan deegaano dhowr bil ka hor lagala wareegay, islamarkaana gacanta dowladda soo galay. Sidoo kalena dadka dhanka arrimaha amniga ka faallooda Ayaa ugu baaqay dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan shacabka niyadda laga jibin oo deegaano degmooyin la qabtay oo dad ay ku dhinteen aan si fudud looga soo bixin, islamarkaana xaaladda hadda jirta xal deg deg ah laga gaaro. Balse waxa la sugay waxay tahay go-aanka xiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo. Waxaana Dhuusamareeb la sheegaya inuu kulamo kala duwan halka ay kaga socdaan, islamarkaana uu madaxweynuhu la yeelanayo gudoomiyaha darajada, waa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliyaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kuwaas oo iyagu ka ambaxay Muqdisho shalay gaarana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaana kulamo kala duwan ay ku leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo ka baaqday safarkii shalay uu ku tegi lahaa deegaana dhaca bariga gobolka Galgaduud ee ciidamadu ay soo faarujeen, sidaana madaxweynuhu oo ku baaqday. Balse waxaa la rajeynaya wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamadu dhowaan la filayo inay ku laabtaan furimaha bari ee gobolka Galgaduud, kadib markii madaxweynuhu qadadka teleefanada uu kula hadlay saraakiisha ciidamada hogaaminaya, islamarkaana uu sheegay in wax walba tabashaa xal laga gaari doono, islamarkaana arrinta hadda jirta khilaafka labada dhinac u dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka wasiirka gaashaandhigga xal deg deg ah laga gaari doono, islamarkaana marnaba uusan madaxweynuhu uu sheegay inuusan aqbali karin in arrimaha noocaas oo kale ay ka dhex dhacaan ciidamada, islamarkaana aan la fashilin howlgalka iyo dowladdiisa iyo dagaalka ay kula jirtaba Al-Shabaab oo u suura gashay xitaa dowladdiisa in deegaano iyo degmooyin dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay Al-Shabaab maamulayeen ay ciidamadu ay la wareegeen. Waxay kusoo galo daawadayaal waa idinla wadaagi doonaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu wadaa in ay booqdaan furimaha hore ee dagaalada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Galmudug, gaar ahaana qeybo ka mid ah gobolka Galgaduuda. Madaxweynaha iyo weliba saraakiisha ciidanka ee dowladda Soomaaliya ka mid ah ayaa la filayaa in halkaasi gaaraan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan qadka taleefonka goor sii horeysay aan kula xiriiray waryaheena nooga soo warama ee deegaanada Galmudug Axmed Maxamed Faarax, waxa uuna ka warbixinayaa socdaalka la filayo in madaxweynaha maamulka Galmudug uu halkaasi ku gaaro. Waagaa keen daawadayaal, sida aan maalmahanba idiin soo tabinaynay, ciidamada dowladda Soomaaliya waxay guulo waaweyn ka gaarayeen dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan ee qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Hadda wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxa ay ku wajahayiin faruumaha hore ee dagaalka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, wariyaheena Axmed ayaa ku sugan halkaasi. Axmed, waxaad warbixin naga siisaa socdaalka ee madaxweynaha Galmudug uu ku gaarayo faruumaha hore ee dagaalka.
Cabdicasiis, aada u mahadsan tahay. Deegaanka Burjeed oo kamid ah fariisimaha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab dhawaana soo galay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka ayaa maanta waxaa kusoo wajahan wafdi ballaaran oo hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiil ciidan. Deegaanka Burjeed oo kamid ah deegaanadii dhowaan soo galay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya kana mid ah fariisimaha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina qiyaastii 40 kilomitr u jira magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayaa maanta waxaa la filaya ama saacadaha soo aadan waxaa la filaya inuu soo gaaro madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Cabdicasiis, madaxweynaha ayaa marka uu yimaado deegaanka kadib waxaa la filayaa inuu hogaami doono howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaasina la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo haatan ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdicasiis.
Waa gartay, bal waxaad faahfaahin naga siisaa qaabka loogu diyaar garoobay soo dhaweyntiisa, maadaama uu booqanayo farumaha dagaalka iyo jawiga sida uu yahay iyo weliba halka ciidamada ay kala joogaan.
Cabdicasiis, deegaankan haatan aan ku suganahay ee Burjeed waxaa kasoo abaabul xoogan ay ka sameeyeen saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku guuleysteen saraakiishu inay sugaan amniga guud ee deegaanka Burjeed sidoo kale deegaanada hoos yimaada, maadaama dhowaan halkaas lagala wareego xubnaha ururka Al-Shabaab. Deegaankani oo ah kamid ah deegaanada istaraatiijiga ay Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayaana soo galay gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana haatan deegaanada ku teedsan deegaanka Burjeed iyo sidoo kale Burjeedba ka socdo abaabul xoogan oo ay wadaan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku doonayaan in maalmaha soo socda ay kula wareegaan deegaanada kale ee ku teedsan deegaanka Burjeed, sida deegaanada Xilcabdayaal iyo Daboolayaal oo haatan ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana Cabdicasiis waxaa la filayaa marka uu soo gaaro furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Burjeed, oo saacada kadib uu madaxweynuhu soo gaari doono inuu hogaamiyo dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay gacanta kusoo geliyo deegaanada hoos yimaado degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Cabdicasiis.
Aada umahadsan tahay in daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa waryaheena in deegaanada Galmudug oo furumaha hore ee dagaalka ku sugan, islamarkaana gaar ahaan deegaanka Burujeed oo si toosa qadka taleefonka igu waramayay. Halkaasina waxaa dhowaan gaari doono saacadaha soo aadan Wafdi ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqoor oo uu ka mid yahay taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan, halkaasi uu kuurgeli doonaan habka uu u soconayo dagaalka wejigiisa koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyey in lagu qabto deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolka Galgaduud, iyadoona xusud mudan tahay in dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ay u suurta gashay inay la wareegaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wixii kusoo kordho safarka ee madaxweynaha maamulkaasi Galmudug iyo weliba saraakiisha kale la socoto waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe hadduu waa leedmo. Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS. Iminkana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu diiday in dalka Niger uu ka baxo safiirkii dalkaasi laga ceeriyey. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu diiday in dalka Niger uu madaxa furasho ku bixiyo safarkiisa laga ceeriyay safiirkii dalkaasi laga ceeriyey. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in danjiraha dalkiisa u fadhiyay dalka Niger in uu dalkaasi ka bixi doono Talaadada oo kusoo beegmaysa, iyadoo militariga xukunka dalkaasi ay la wareegeen ay amar ku siiyeen danjiraha inuu dalkaasi ka baxo. Macron oo qeyb ka gelay shir ay isugu yimaadeen danjirayaasha in Faransiiska ee dalalka caalamka ayaa waxa uu sheegay Isniintii shalay in danjira Selvin uu ku sugnaan doono dalkaasi, inkastoo uu sheegay in ay laga soo saarayo dhowaana. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu dhanka kale gacan ka geystay islamarkaana walaac ka muujiyey in halista ka dhalan karta haddii la qaadan waayo amarka madaxda militariga dalka Niger, balse Macron ayaa ku adkeystay in siyaasadda ay ku dhaqmi doonaan ay tahay tan saxda ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Niger ayaa Jimcihii waxa ay ku amartay danjiraha Faransiiska u fadhiyay dalkaasi inuu ku baxo muddo 48 saacadood gudahooda, tallaabadaas oo ay wasaaraddu qaaday kadib markii uu danjiruhu diiday inuu la kulmo madaxa cusub ee inqilaabka kula wareegay awood dalka Niger. Madaxweynihii hore ee dalka Niger Bazoum iyo qoyskiisa ayaa waxay xabsi guri ku yihiin dalkaasi Niger tan iyo bishii Julaay sanadkan oo ay ciidamada afgembiga ay kula wareegeen. Nigeria ayaa ah dal uu hore u gumaysan jiray Faransiiska, waxaana safiirkii dalkaasi u fadhiyay Faransiiska dalka Niger xabsiga lagu taxaabay, balse go-doomin la sameeyey safaaradda ayaa taasi keentay in caadis lasoo saaro. Oo aad ka dawa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Daawadayaal, xilliga waa nageynta kaamirada iyo farsamadu waa Injineer Said Cali, tibintu waa anigu Cabdisiis. Nabadgelyo inoola kulantee.